Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa doolsho galey aan ka sameeyey foorna la-aan, hadda qas hadda dub ah, aan inaba caadi ahayn. Sidaa bay kusoo baxday markaa soo dhameeyey. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Waa casariye yar oo aad iyo aad u mac, aadna u fudud, waad ka heli doontaan biidnillaah. Ila socda ilaa dhammaadka. Xabad ukun kaliya ayaan ka sameeyey, maasha Allah, sidaa quruxda badanna way kusoo baxday. Kaal iska arag, soo tijaabiya. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo jebinayaa xabadda ukunta ujeedaan, asaga dhan xabad ukuna lagu sameynayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa saliid, saliiddaas oo ah 4 qaado qiyaasteeda. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa sokor, sokortaas oo ah koobka yaraa ujeediin, koobka kafeega lagu cabo waaye yar oo buuxo. Daarta sokorta waa ka badsan kartaa. Intaas ah hadda isku qasaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Weliba mashiin xataa kaama baahna, gacantaada ku qasanaysaa. Markaa si fiican isku dhexgeli saddexdaas, waxaa waaye wax yaroo caanaha kusoo darsan doonaa asxaabta. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa orange juice, cabitaanka oo bambeelada ayaan kusoo darsanayaa. Caanaha qiyaastooda waa koobka haafkiisa, koobka shaaxa lagu cabo haafkiisa. Sidoo kale biyaha liintana waa waxyar, ayagana ma badno intay igu jiraan. Orange juice waaye, noocuu rabo ha ahaado, waa kusoo darsanaysaa, caraf buu kaaga dhigayaa. Marka wakaa asxaabta, intaas markaas dhexgelisid. Meesha waxaan ku haystaa galey, burka galeyga ah ayaa ka sameysan rabaa, semolina aa la dhahaa, supermarketka ayaad ka heleysaan. 2 galaas kaliya ayaa inta kusoo shubi doonaa insha Allah. Galaas koowaad soo buuxaan kusoo shubi, ka labaad tartiib tartiiba ugu shubayaa. Waxaan rabaa inay qiyaasta ii hagaagto. Marka waxaa hadda waa ujeedin, wuu jilcay, haafkii kalean kusoo darsanaya. Meesha waxay ku noqonaysaa 2 galaas oo burkaa galeyga ah ujeedaan. Saas u ogaada, bur galey waayaa, wax kale ma ahan, bur caadi ah kuma dari dooni asxaabey. Waxaa waa intaas kaliya rabaa inaan maanta ka sameeyo doolshada ama keega a ujeedaan. Si fiicana isku dhexgelinaysaa asxaabta. Waxaan kusoo darsanayaa wax yaroo carfis ah, vanilla iyo baking qiyaas ayaa kusoo darsan doonaa, kama badinayay. Carfisada wax yaraan ku daray, sidoo kale bakinka wax yar aan ku darayaa, qaadada afkeeda oo buuxdaan ku daray asxaabay. Intaasa si fiican isku dhexgelinay. Kabacdi waxaa kusoo qasayaa burka, sorry, cabitaanka oo oranjiga ah ama liinbambeelada. Waa ku jilciyey wakaa asxaabta. Hadda wax kale oo dheeri ah aan kusoo dari doono malahan, intaan ka badan lama jilcinayo, intaan okay waaye. Marka asxaabta waxaa waaye kuskuus dhan malahan, si fiican baa u qasay. Insha Allah waxaan soo diyaarsanayaa saxankii aan ku dubi lahaa ama weelkii maqligii aan ku dubi lahaa. Waa kanaasaa ujeedaanba, waxaan kusoo riday wax yaroo subag ah ama butter. Si fiican baa u marmarinaya gees to gees. Kabacdi burkii ayaan kusoo shubi doonaa meeshan. Weelkan hadaa heli karin, waxaa waaye weelal ka duwanaa jiro, ka yaryar waa ku duban kartaa. Tan kale saa hore kugu sheego, foorno la-aan waaye, yacni dabka caadiga ayaan rabnaa inaan ku karino doolshada. Marka waxaa waaye waa muhiim inaa isticmaasho birta mala waxa lagu dubo. Waa kana asxaabta, si wacan baa u mariyey. Burkii ayaan gab kusoo siinayaa ama galeedii. Kaale iska arag, doolsho galey laga sameeyey wax ka mac malahan asxaabta, si fiicanayna kuugu karaysaa. Xataa doolshada caadiga ah siday kan kugu karto kuguma kareyso, yani doolshada burka laga sameeyey saa xataa kuguma noqonayso. Marka kulli markaa kusoo shubtid waad fidfidinaysaa asaga dhan, saaida u fidin, isla sim keliya, sababtoo saaid hadaa u fidis hadhowda wuxuu noqonayaa yaa qaleel, si kale kaa noqonaa. Marka waxaa waay isla sim, culeys ha ahaado. Kabacdi markaa saas sameysid, dabka ayaad saareysaa. Dabkaan isticmaala waa midka dhexdhexaadka ah, midka ugu yar geeskaas waaye, kankii dhexdhexaadka ahaa waaye. Waan shiday, waan sii gaabiyey. Okay, meesha ugu dambeysaan geeyey, dabool ayaan saarayaa. Meesha yarta uu ka banaan yahane warqadan ka gelinayaa. Kabacdi waxaan ka maqnaanayaa 10 daqiiqo kaamil ah. 10 daqiiqo kadib ayaan isku soo laaban doonaa suu kusoo baxo insha Allah. Asxaabta, wuu karooyaa weli waaye.
Waa kaasaa asxaabey, waa usoo laabtay. 10 daqiiqo keliya ayaan ka maqnaa, sidaa buu usoo fuuray, maasha Allah, wuuna karay. Koley waxaa ka fahmi kartaan geesaha inuu karay, geesaha ka fiirinaysaa, yacni gudguduudkaas wuxuu ku tusaa inuu asaga dhan karay. Ee kabacdi waad gadinaysaa asaga dhan, intaa geesaha mindi ka marisid ayaad gadinaysaa. Asxaabey, hadda daboolaan, yani saxanaa soo saaray, waan gadinayaa. Siduu kusoo baxay, waaw, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qurux guduud kaal iska arag. Qeybta kale hadda rabnaa inaan ka karino, isla sax isla weelkii ayaad saliid haddana marinaysaa, qeybta kale ayaa gab kusoo siinaysaa, yacni waa guduudinaynaa qeybtaasna. Waxaa waaye kor iyo hoosba waa laga guduudinayaa. Isla dabkii haddana u shidayaa, waana u gaabinayaa. Waxaa ka maqnaanaya qeybtan 5 daqiiqo kaliya. Waa kana asxaabey, 5 daqiiqa maqnaa qeybtii. Aan isla aragno inay kartay in kale. Waaw, kaali iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday qeybtaasne. Hadda waan kasoo dejinayaa, waan soo diyaarinaya. Asxaabta qaaliga ah, sidaan ayaan usoo diyaariyey. Weelkaas ayaan soo saaray saxanka, waan jarayaa. Kabacdi saxanka yar ayaan saaraya qeybtan jarana. Saa ujeediinba, doolsho foorno waad ka maarmeysaa. Doolshada hadaa baratid, kaali iska arag, waa wax yaroo iska simple ah, dhadhankana maasha Allah heer sare waaye. Asxaabta qaaliga ah, laba mid waaye doolshadan. Hadaa rabtid korka ayaa uga soo daadinaysaa sokor aa biyo ku karkarisay si usii jilacdo. Haddii aa rabtidna macmacaankaa rabta ayaa korka kasoo saareysaa. Marka qasab maaha inaa maxay aheeday waxa aan helaya aa heshid. Insha Allah waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Waxaan filaya inaad ka heli doontaan. Sidaa ujeediinba, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Korka waxaan kasoo saaray wax yar oo yogurt, yogadka midka buskudka laga sameeyey ayaan korka kasoo daadiyey. Sidoo kale wax yaroo qumba ah ayaan korka uga soo daadin doonaa. Yaa kaale iska arag iyo liintaas ujeedaan. Insha Allah video waxaan filaya inuu idin soo gaaro ood ka heli doontaan ood ku khasaarin. Liketa iyo shareka ayaa laga baqiilin, dhiirgelin ayay tahay asxaabta. Maalmaha waa maqnaa, hergii baa igu dhacay, waa yara caajisay. Insha Allah asxaabta, waxyaaba badan oo cusubaa soo socda maadaama Ramadaankii noo soo dhow yahay. Soo dhawaada intii ugu cusub, gacmo furan, qalbi furan. Inta hore iila joogtayna like gareeya, videoga sii share gareeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan video on video isku kulmeyn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.